Walaalayaal, khudbaddeenu biidnihi tabaaraka wa tacaala waxaanu ka warrami doonaa inaan loo dheereeyo khayraadka iyo waxyaabaha Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala. Sababta maxaa yeelay, qofka bani aadamku Ilaahay wuxuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala cibaada ayuu Ilaahay ku abuuray caza wajal. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: jinka iyo insigaba cibaada ayaan u abuuray. Saa aawadeed, intaad ifka aada joogto waa inaad ku dadaasha ama aad u dheeraysa khayraadka, aada u dheeraysa waxyaabahu Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Acmaalu lkhayr waxaa la dhahaa kullu maa yardaahu Allahu tacaala min alaqwaali waalafcaal. Waa shay kasta Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, ama hadal ha noqdo ama camal ha noqdee. Labada arrimood ayaa laga rabaa haddaad tahay qof Islaam ah, qirsan Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xaggiisa aada u dhaqsato, aada u soo dheerayso oo aada acmaasha markasta aada ku dadaasho. Sababta waa addunyaa masracatun lilaakhira. Adduunyadan ama ifkani waa waxay beer u tahay aakhiro. Addunyaa daaru camalin waalaakhiratu daaru jazaa. Adduunyadan waa daarta shaqada iyo camalka, balse aakhiro waa daarta abaalmarinta weeye. Saa aawadeed, qofka muslimka mar walba waxaa laga rabaa inuu ku dhaqsado khayraadka. Ilaahay baana faray subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz inaan khayraadka xaggeeda aan u dhaqsano ama aan u dheereyno. Suuratu Ali Cimraan Ilaahay waxaa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum." Waxaad u degdegtaan dembi dhaaf xagga Alle subxaanahu wa tacaala, wa jannatin iyo ballac, wa jannatin iyo janno, carduha asamaawaatu waalard ay ballaceedu tahay ama ballarkeedu samooyinka iyo arlada, uciddat lilmuttaqiin. Jannadaasi waxaa loo diyaariyey kuwii Ilaahay ka baqanayay subxaanahu wa tacaala. Attaqwa huwa an yajidaka Allahu tacaala fii mawaatini daacatih wayaftaqidaka fii mawaatini macsiyatih. Taqwada siday culummada ay sheegeen macnaheedu waxay tahay inuu Ilaahay kaa helo subxaanahu wa tacaala goobaha daacadiisu, inuu Ilaahay kaa helo, wayaftaqidaka kaa waayo, fii mawaatini macsiyatihi, goobaha Ilaahay lagu caasiyay subxaanahu wa tacaala. Haddaa arrimahaas iyo aada fuliso oo aada meelaha Ilaahay raali ka yahay subxaanahu wa tacaala aada mar walba aada joogto lagaa helo, oo lagaa waayo meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyayo, xilligaas ayaa lagu tilmaami karaa inaad tahay qof Ilaahaysa ka baqanaya subxaanahu wa tacaala. Isla aayadda ka dambaysa aayaddaasi Ilaahay wuxuu inoo cadday man haaulaa'i almuttaqiin, sifooyinka ay leeyihiin dadka muttaqiinta ee mar walba u dheereeya, u dhaqsada daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, waa kuwa xoolahooda bixiya, sadaqaysta. Markay barwaaqaysan yihiin way sadaqaystaan, marka ma garata ay dhibaato ay ku jiraan way sadaqaystaan, jeebadooda markay buuxdona way sadaqaystaan, jeebadooda markuu daciif yahay ama mataqaana maalkuu ku yar yahayna way sadaqaystaan. Waalkaadimiina alghayda, tilmaamaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay mutaqiinta waxaa ka mid ah ee mar walba u dheereeya daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadhada iyo cadhada ayay iska ilaaliyaan oo ciilka ayay xijistaan. Alkaadimiina alghayd. Qofka waxaa laga rabaa mar kasta inuu ku dadaalo inuu waxyaabaha sababa cadhada ay sababo inuu kaga fogaado. Qofka muslimka waa inuu ku tilmaamsanaadaa xilm, dulqaadka waa inuu ku tilmaamsanaadaa, suu Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu yidhi fi suurati Alfurqaan: "Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama." Addoommada Raxmaanka waxaa ka mid ah tilmaamahooda ama sifooyinkooda waxaa ka mid ah dadka ma garata caqligooda uu liito, marka hadal xun ay ku tuuraan ayay isdhaafiyaan, hadalladaasi kama soo jawaabaan, lalama murmaan dadka jaahiliinta ah. Waa tilmaamaha lagu garto kuwa Ilaahay ka baqda subxaanahu wa tacaala.
Wallaahu Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas. Tilmaamaha ay leeyihiin dadka mutaqiinta Ilaahay xaggiisa u dheereeya subxaana wa tacaala, waalcaafiina can innaas, dadka ayay iska cafiyaan. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaatatun uqsimu calayhin, saddex arrimood waan ku dhaaranayaa. Maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqad aad bixiso Ilaahay ma nusqaamiyo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu kugu barakeenaya cumrigaaga, Ilaahay u barakeenaya camalkaaga, Ilaahay kaaga aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, sida rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad uu rasuulku ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uma siyaadiyo qof muslima walaalkiisa cafiya ilaa cizan, Ilaahay sharaf iyo maamuus uu Ilaahay u kordhiya subxaana wa tacaala. Dadka hadday ku arkaan inaad daciif tahay, laakiin Ilaahay agtiisa waxaa tahay subxaana wa tacaala mid sharaf le ayaa tahay, mid maamuus le ayaa tahay, sababtoo ah walaalkaaga muslimka ayaad cafisay, Ilaahay dartii baad u cafisay subxaana wa tacaala. Aayaddaas waxay noo tilmaamaysaa sifaat aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat, tilmaamaha lagu garan karo dadka u dheereeya Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala oo hadda iyo jeeraaleba ku dadaalaya khayrka iyo wanaag. Walaalayaal, waa maxay faa'iidooyinka laga helayo almusaaracatu fi lkhayraat? Qofka muslimka hadduu mar walba u dheereeyo Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala, oo mar walba ma garatay uu juhdiga gelinayo siduu Ilaahaysa u raali gelin lahaa oo camalka wanaagsan uu samayn lahaa, waa maxay faa'iidadeedu? Kow, innaha istijaabatun lilaahi wa rasuulih, waxay daliil u tahay qofkaasi inuu ajiibay ama aqbalay dalabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay markuu ku leeyahay saaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard, Ilaahay baa ku faraya subxaanahu wa tacaala inaad khayrka iyo wanaagga xaggiisa inaad u dheerayso. Haddaa arrintaasi aada fuliso, waxaad tahay mid aqbalay dalabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad, fiiha isticdaadun lilmowt. Qofka hadduu mar walba khayrka uu xaggiisa uu u dadaalo, waxay tilmaamaysa qofkaasi inuu yahay qof u diyaargaraysan, u diyaargaroobay geerid, u diyaargaroobay. Sababta maxaa yeelay almowtu fii ayi waqt yaatiika fii ayi xaal, geeridu xaalad kasta aad ku suganta way ku iman kartaa. Saa aawadeed waa inaad ku dadaasha biidnihi tabaaraka wa tacaala inay geerida ay ku timaado adoo khayrka iyo wanaagga ku dhex jira. Ilaahay kuwa haniga dhigay. Mar walba rasuulku wuxuu ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa taacatik, allahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Ilaaha waxaan ku weydiisanay ka quluubta gedgediyow, thabbit quluubana calaa diinik, quluubteena waxaad ku sugtaa calaa diinika, diintaada ku sug. Carabkaaga ducadaasi mar walba waa inaad ku celcelisaa. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ikhtanim khamsan qabla khams, shan arrimood waa inaad ka faa'iidaysataa intaynaan shan arrimood intaynaan ku imanin, shantaasi waa inaad ka faa'iidaysataa ayaa rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam fi lxadiidi asaxiix. Xayaatuka qabla mowtik, noloshaada waa inaad ka faa'iidaysataa, aad ka fara qabsataa intaynan geerida ku imanin. Rasuulka ayaana faray calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad, wa sixatika qabla maradika, caafimaadkaaga waa inaad ka faa'iidaysataa intaadan xanuunsan ka hor. Waayo qofka markuu caafimaad qabo wuxuu jaanis haystaa inuu camalka saalixa inuu ku dadaalo, inuu nawaafisha kordhiyo, faralka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siyaadsado, si wanaagsan inuu u qabto ayaa jaanis u hayaa. Balse markuu xanuunka uu ku imaado way adkaanaysaa arrintaas. Wa faraa'ika qabla shughlik, rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xilliga aad faaruqa aad tahay ama bilaa camalka aad tahay ka faa'iidayso qabla shuglika, intaadan mashquulin ka hor. Oo tusaale ahaan xilliga aad faraaqo tahay, xilliyada tusaale ahaan jimcayaasha, khamiisaha, waa inaad acmaasha aada badsataa.
Akhriska Qur-aanka, booqashada qaraabada, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, camal kastoo Ilaahay kuu soo dhoweynaya subxaana wa tacaala waa inaad siyaasataa, aada kordhisataa. Arrinta ugu dambaysa, rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Wa shabaabuka qabla haramik." Dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso intaanan gaboobin ka hor, ayuu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Shanta arrimood waa arrimo aad u muhiim ah, ay ma garatay nagaga baahan inaan ka faa'iidaysano biidnihi tabaaraka wa tacaala. Min suwari almusaaracati fi lkhayraat, waxaanu ka warrami doonaa qaabab ka mid ah dheereynta loo dheereynayo ama degdega loo degdegayo khayraadka. Waxaa ka mid ah kow, dikru llahi caza wajalla cala addawaam. Qofka mar kastoo in carabkiisa uu ku cardiya xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa yidhi caza wajal: "Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat acadda Allahu lahum makfirata wa ajran cadiima." Ragga Ilaahay xusa subxaana wa tacaala iyo dumarka rabbigooda xusa caza wajal, acadda Allahu lahum makfira, Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiratan, dambi dhaaf xaggiisa ka timi, wa ajran cadiiman, iyo ajar weyn ayuu Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam fi xadiidi saxiix: "Sabaqa, waxaa dheereeyey, almufariduun, qolada la odhan jiray almufariduun." Asxaabta way weydiiyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxay ku dhaheen: "Wama almufariduuna yaa rasuula Allah?" Qolada la yidhaahdo mufariduuntu kumay ahaayeen? Rasuulkaa ka jawaabaya calayhi salaatu wasalaam, qaala: "Aldaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat." Waa kuwa Ilaahay xusa subxaana wa tacaala, rag ha noqdaan ama dumarba ha noqdaan. Tan labaad, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu inoo caddeeyey raaxada iyo xasiloonidu waxay ku jirtaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad oo ka mid a arrimaha ama acmaasha Ilaahay loo dheereynayo subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo ajarkiisaba, almudaawamatu calaa tilaawati alqur'aani alkariim, ina la joogteeyo akhriska kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam fi lxadiidi asaxiix: "Iqra'uu alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamata aw fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Rawaahu Muslim. Rasuulkeenu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, isagoo nagu dhiirigelinaya akhriska kitaabka Allah subxaana wa tacaala: "Kitaabka Ilaahay akhriya, maxaa yeelay maalinka qiyaamaha wuxuu iman doonaa isagoo u ergeenaya asxaabtiisa u ergeenaya." Yacnii ciddii Qur-aankii joogteen jirtay, ku camalfali jirtay, ku ta'asuri jirtay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkeen wuxuu u bushaareeyey maalinka qiyaamaha in Qur-aanka uu ergeyn doono. Ilaahay kuwaa naga dhigo. Xadiiskale rasuulka wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Taqdumuhu suuratu lbaqarati wa aali Cimraan tuxaajaani can saaxibihima." Maalinka qiyaamaha aayadaha ama suuradaha qaar waxay u doodayaan kuwii ciddii joogteen jirtay, akhriyi jirtay, oo ay hogaaminayaan suuratu lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan. Waxyaabaha waxaa ka mid waxyaabaha lagu dheereynaya wanaagga iyo khayraadka alxirsu cala alkalaami altayib. Qofku inuu ku dadaalo hadalka wanaagsan, waa inaad ku dadaasha sidaad aad ku dadaalaysid ficilkaaga inuu wanaagsanaado, waa inaad ku dadaasha carabkaaga inuu wanaagsanaado. Rasuulkeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaya Caaisha radia allahu canha: "Ittaqi nnaara walow bishiqi tamra, faman ittaqu nnaara walow bishiqi tamratin, faman lam yajid fabikalimatin tayiba." Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: naarta wax iskaga xijista ama iskaga gaashaanta, haba ahaatee jeex timir in Ilaahay darta aad u bixisaa, aada ku sadaqaysaa. Qofka jeex timirna waaya inuu ku sadaqeeyo, fa bikalimatin tayiba, hadal wanaagsan ha ku sadaqeeyo. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ibtisaamatuka liwajhi akhiika sadaqa."
Dhoola caddaynta aad u dhoola caddaynaysa walaalkaaga muslimka ah waxaa lagu qoraya sadaqa ayaa lagu qorayaa. Mar walba waxaad ku dadaasha, walaal, inaad hadalkaaga aada wanaajiso. Waxyaabaha lagu dheereynaya khayraadka waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, inaa wanaagga laysfaro, xumaantana layska reebo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay aayaddaas wuxuu inoo caddaynaya subxaana wa tacaala dadka hadalkooda iyo faqooda badnidiisu khayr ma laha. Saddex arrimood ayuu Ilaahay soo reebay subxaana wa tacaala, oo wuxuu ku tilmaamay faqaasi inuu yahay faq wanaagsan ama hadal wanaagsan ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Ilaa man amara bisadaqatin, qofkii sadaqa faraya mooyaane, aw macruufin, oo qofka wanaagga faraya, aw islaaxin bayna annaas, iyo qofka ku hadlaya hadal uu dadka uu ku wanaajinayo, uu ku islaaxinayo. Waxyaabaha ka mida ama qaababka ka mid ah almusaaracatu lilkhayraat, ina khayraadka xaggeeda loo dhaqsado, waxaa ka mid ah qadaa'u xawaa'iji innaas, dadka baahidooda inaa lagu dadaalo, baahida dadka ina la daboolo, ina ma garatay walaalkaaga muslimka dhibaatada aad ka furdaamisaa waxay ka mid tahay min suwari musaaracati fi lkhayraat, qaababka lagu dheereynayo ama lagu dhaqsanayo khayraadka. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka walaalkiisa muslimka ka furdaamiya dhib ka mida dhibta adduunyada ka mid ah, Ilaahay wuxuu ka furdaaminayaa dhibta taallo ama taagan maalinka qiyaamaha. Waxaana kusoo gabagabeynaa biidni caza wajal, waxaa ka mid ah alsadaqatu cala alfuqaraa'i waalmasaakiin. Qaababka lagu dheereynaya khayraadka ee ugu wanaagsan waxaa ka mid ah marka lagu sadaqeeyo fuqarada iyo masaakiinta loo kaalmeeyo. Waxay ka mid tahay suwar almusaaracati ila alkhayraat. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: waasadaqatu tudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu almaau annaar. Sadaqadu waxay bakhtiisaa ama damisaa dembiga siduu biyaha uu u damiyo dabka. Walaalayaal, mar walba aan ku dadaalno biidni caza wajal inta karaankeenna ah inaan u dheerayno Ilaahay subxaana wa tacala raali ahaanshihiisa. Allahuma akfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin.